War degdega: dagaal culus oo ka socda aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha Xawaadle oo 72 saacadood kula dagaalamaysa duleedka Aadan Yabaal argagixisada Al-Shabaab. Xogtii ugu dambeysay, warar xasaasi ah: maleeshiyaadka kooxda oo ciidankii ugu badnaa kasoo daabulay deegaano ay ka mid yihiin Masaajid Cali Gaduud, Ceel Baraf iyo goobo kale. Haddaba halkay isugu geeyeen? Maxaa ka jira in gudaha loo galay Aadan Yabaal? Warkii ugu dambeeyey, macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno, ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa xoogga saaray sidii ay u qaban lahaayeen magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inay isaga baxeen maleeshiyaadkii ku dhuumaaleysanayay ee ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab ee hore ugu sugnaa. Maleeshiyaadka kooxda ee halkaasi gabaadka ka dhiganaya ayaa isaga baxay dhowr maalin ka hor, waxaana culays markaasi saaray ciidamada deegaanka ee Macawisleyda. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada socda ayaana ahaa kuwa kaga sii daraya xiisadaha jira, iyada oo si gaar ah ciidanka deegaanka ee Macawiisleydu ay markaasi xoogga u saareen halkaasi, oo ugu dambeyn keentay in 72 saacadood oo dagaal toosa uu socday, xabadana aysan kala joogsan, in maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya aagga magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe isaga baxaan, iyada oo xoogga inta badan magaaladaasi hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada Macawiisleyda deegaanka. Guulo waaweyn ayay gaareen dagaalka inta uu socdo, waxaana guulahan la gaaray ee dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab markan si gaara dhibcihiisa u qaadanaya ciidamo ka tirsan xoogga dalka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Macawiisleyda deegaanka beesha Xawaadle oo dagaal adag kula jira argagixisada Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan ayaa ahaa kuwo issoo tarayay, waxaana hadda si gaara u socda dadaalo lagu doonayo in gudaha loogu galo magaalooyin kale oo dhowr ah si argagixisada looga fogeeyo aagga Hiiraan. Waxaa looga hortegay Aadan Yabaal iyo goobo kale oo ka baxsan aagga Moqokori, waxaana 72 saacadood dhacdooyinka layaab kala ee lagu arkay Moqokori ka mid ahayd in ay 3 maalin dagaal socday aysan jirin qof ka baxay dadkii deegaanka ahaa magaaladaasi ama ka barakacay. Dadka iyo ciidamada Macawiisleyda ayaa isweheshanayay, waxaana ay ahaayeen kuwa ka dawaday baadka, badarka iyo sidoo kale biyaha, iyaga oo si gaar ah ugu taageerayay ciidankaasi si ay guulo waaweyn uga keenaan dagaalka ay kula jiraan cadowga argagixisada ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey u bareerayay dhibaatooyinka shacabka ay u geysanayaan. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafa hadda si gaara waxaa u socday maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaabna ay wajahayeen dagaalo toosa oo ay markaasi kala kulmayeen ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda beesha Xawaadle. Ciidankan oo kasoo tallaabay xuduudka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa hadda ku sugan qeybo ka mid a magaalada Aadan Yabaal, waana arrinta iyo dhacdada layaab kale ee xilligan lasoo tabinayo in dadkii deegaanka ee u dhashay halkaasi ay ka maqan yihiin, iyada oo ay magaaladii la wareegeen, difaacayaan ciidamo kale oo beeleed, si gaarana Hiiraan uga soo jeeda, waana Macawiisleyda beesha Xawaadle. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Shambalolshe ayaa dhankiisa gaaray halkaa, waxaana Moqokori oo uu ku sugan yahay oo ah meel furun dagaal ah, 72 saacadoodna dagaal uu ka socday, uu kula hadlay qaar ka mid a ciidamada geesiyaasha ah ee jiidaha hore ee dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyey ka dagaalamayay. Dhaqdhaqaaqa culus ee socda iyo tallaabooyinka militari ee la qaaday ayaa ah kuwa sii xoojinaya xiisadda xilligan taagan, iyada oo ciidamada Macawiisleydu ay mar kale ku dhiiradeen sidii ay usoo dabarjari lahaayeen ama u dhabarjebin lahaayeen argagixisadii Al-Shabaab ee duulaanka ku ahaa. Cadowga ayaa iska wacday meelo kala duwan, waxaana si gaar ah dhowrkii maalin ee lasoo dhaafa socday dadaalo lagu doonayay in looga saaro magaalooyinka qaar oo ay ku dhuumaaleysanayeen. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay goobaha ay ku dhuumaaleysanayeen argagixisada Al-Shabaab ee dagaaladu ay ka dhaceen waxaa ka mid ahaa Moqokori aageeda, meelo ka mid ah Aadan Yabaal, sidoo kale Coos Weyne oo lagu duqeeyey iyo dagaallo ay ku wajaheen aagga Masaajid Cali Gaduud. Hadda waxay xoogga saareen sidii ay u qabsan lahaayeen amay ula wareegi lahaayeen, iyagoo xoogga saaraya magaalada Aadan Yabaal, kadibna ay uga sii gudbaan Moqokori oo Hiiraan ka tirsan. Sababaha ugu waaweyn ay hadda xooggay u saarayaan dhanka Aadan Yabaal argagixisada Ayaa la sheegay inay tahay in furun dagaal oo culus ay ku furan tahay. Tallaabooyin ay qaadeen ciidamada macawiisleyda deegaanka iyo ciidanka dowladda ayaana sababay in laga saaro argagixisada goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen. Sidoo kale waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus oo xilligan lagu doonayo in goobahaasi looga saaro. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa jiray sidoo kale talooyin la siinayo dowladda dhexe iyo baaqyo uga imaanaya bulshada qeybaheeda kala duwan, siyaasiyiinta, mas-uuliyiin hore xilal usoo qabtay iyo kuwa hadda xilal haya oo dhammaantoodba dowladda ku wargelinayay, baaqna ugu dirayay in furmaha dagaalka la badiyo si culeyska uga dego beesha Xawaadle ee Hiiraan oo dagaal culus uu ku socdo, dhowr jihana furmo dagaal ay uga furan yihiin. Argagixisada Al-Shabaab iyo Xawaadle ayaa si foolka fool la isku arkay 72dii saac ee ugu dambeeyey, waana markii labaad oo in ka badan 3 maalin ay furun dagaal isku hor fadhiyaan kuna dagaalamaan, iyada oo weliba hub, saanad ciidan iyo sidoo kale maleeshiyaadkii laga dilay argagixisada ay gacanta ku dhigeen ciidamada macawiisleyda deegaanka ee gobolka Hiiraan kasoo jeeda. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada militari ee xoogan ayaa ahaa kuwo issoo tarayay, iyada oo qaarkood ay ahaayeen kuwo si gaara ay u qaadayeen ciidamada deegaanka ee macawiisleyda. Macawiisleydu mar kale waxay hadda wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay ugu sii dhowaadaan goobaha qaarkood hadda aynu sheegnay ee dagaalada ay ka socdaan. Beesha Xawaadle ayaana waxa ay gurmad deg dega ka dalbadeen dowladda dhexe. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qaarkood saraakiisha hogaamineysa howlgalkaasi qadka taleefanka kula xiriiray, sida xogaha aynu ku helayno, ayaa lasoo warinayaa inuu ku dhiirigeliyey sidii dagaalkan ay usii wadi lahaayeen, isagoo sheegay in la ballaarin doono jiidaha dagaalka iyo furmaha ku furan. Dhinaca kale, argagixisada Al-Shabaab ayaa gaadiid dagaal iyo sidoo kale gaadiid dad shacaba ay leeyihiinba waxay ku daabulayaan maleeshiyaadkoodii joogay aagga Ceel Baraf, Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanada ku teedsan, iyaga oo u jihaysta markan dhanka Aadan Yabaal oo culeys la saaray. Magaaladu waxaa lasoo warinayaa inay isaga carareen argagixisadii ku sugnayd, iyada oo sidoo kale ay jiraan xogo sheegaya in ciidamada deegaanka ee macawiisleydu ay helayaan macluumaadka gudaha magaalada ka jira. Gudaha magaalada Aadan Yabaal ayaa laisla soo galay, waxaana xabadii kasoo bilaabatay meel ka baxsan Aadan Yabaal oo ahayd weliba Hiiraan Moqokori aageeda ayaa ugu dambeyn laysla soo gaaray in gudaha Aadan Yabaal oo Shabeellaha Dhexe ah laysla soo galo, iyada oo Hiiraan laga yimid. Xuduudkii ayay kasoo tallaabeen, waxaana markan ay difaacayaan ku sugan yihiin oo ay gacanta ku dhigeen magaalooyin deegaan ahaan reero kale ay degan yihiin, sida dad badanna markaasi ay aaminsan yihiinna. Macawiisleydii Shabeellaha Dhexe ee beesha Abgaal ayaana ku jirin dagaalka, iyada oo macawiisleyda Hiiraan hadday yihiin kuwa ka dagaalamaya jiidihii dagaalka ee Shabeellaha Dhexe, Aadan Yabaalna ay ku sugan yihiin. Dhowrkii maalinee ugu dambeeyey gurmadyada xooggan ee tegayay Moqokori waxay ahaayeen kuwo markaasi kala duwan, waxaana ugu dambeeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo gurmad ahaan u gaaray aagga dagaalku ka socdo ee xuduudka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan waa Moqokoriye. Dadaalo ayaa socda, dagaalkuna waa uu sii galayaa maalin kale, iyadoo aan la ogeyn halkay wax ku dambeyn doonaan, balse beesha Xawaadle ayaa maalintii saddexaad oo xiriira waxay kula dagaalamayaan Aadan Yabaal argagixisada Al-Shabaab. Rasaasta ayaa kasoo bilaabatay gudaha Moqokori, haddase waxay mareysaa bartamaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.